Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, bidaarta haddii la beero si timo loo keeno ama loo soo bixiyo, ma sax ba mise waa khalad?
Bidaarta haddaabaad beeri kartaan iska beerta. Hal shardi unbaa shardi ah, inaydaan idinkoo bidaar leh gabdhaha ku sirin oo dumarkaydaan u been guurin unbaa shardi ah. Jidhka bini aadamka isbedelada ku dhaca, wixii ceebee kusoo korodha een asal ahayn, haddiiba la hagaajin karo way bannaanta in laga hagaajiyo, soo maa? Wixii ceeb ahaan u muuqda, wixii Ilaahay ku abuuray oo khilqada asalka ah in la bedelo waa xaaraan. Wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa Allah. Midab buu Ilaahay ku siiyey, inaad beddesho lama ogola. Ilaahay suuruu ku siiyey, suuradii inaad beddesho lama rabo, lama ogola. Sidii Ilaahay kuu abuuray oo ku siiyey ha bedelin. Laakiin hadday jirto waxyaalo ee abuurkii bini aadamka ka yara baxsan oo kusoo kordhay, markaasi waa laga daaweyn karaa. Bidaartaasaa ka mid ah, soo maa? Bidaartaasaa ka mid ah. Haddiiba la daaweyn karo, timo loo soo saari karo, waa dhib male bay leeyahay. Sidaas daraaddeed baa waxay u qaybiyaan obreshinada jidhka lagu qurxiyo, ilan yaani qalliimaa jira jidhka lagu sameeyo oo lagu qurxiyo. Waxay leeyihin waxa laga qurxinayo hadduu yahay ceeb kusoo korodhay iyo naqsi kusoo kordhay way bannaan tahay. Hadduu yahay wax asaloo Ilaahay ku abuurayna waxay leeyihiin maya, sidaa loo daynaya. Marka dhib male, ninkii bidaar leh oo bidaarta iska hagaajinaya way u bannaan tahay. Allahu aclam.
Qofkan sheekhana wuxuu weydiiyey: sheekha, diinta maxay ka qabtaa timaha oo la madoobeeyo?
Horeyna waa uga hadalnay marar fara badan, timaha oo la madoobeeyo khilaaf baa ku jira. Labo dood lagama qabo. Timuhu hadday ciroobaan in guduud lagu bedelo iyo in lagu bedelo midabka brownka ah. Brownku wax weeye waa guduudka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo madowga, madow iyo guduud isku jira weeye, casuus ah. Katamb waa waqtigii Nebiga sal alla alay sl loo yaqaanay, kuwaasi dhib ma laha. Madowga dikhda oo timaha sidii Ilaahay ku abuuray laga dhigayo, taasaa khilaaf ku jira. Culimada qaar baa xaaraan dhahaya, qaar waxay leeyihin waa makruuh, qaar waxay leeyihin waa iska bannaan tahay. Khilaaf badan baa ku jira. Saxaabo ilaa afar ah yay ka sugan tahay inay ama samayn jireen ama bannayn jireen. Xadiid baa jira uu Nebigu leey fii Saxiix Muslim, nin odayoo ciraystay ciradiisa bedela, madowgana ka fogeeya. Marka jumlada madowga ka fogeeya ah ayay doodi ka taagan tahay. Ma hadalkii Nebiga sal alla alay wasalam mise waa mudraj oo saxaabigaa ku daray? Waa midda labaade, haddii hadalkii Nebiga ay noqoto lafteedu maxay faa'iidaynaysaa? Ma taxriim bay faa'iidayn, ma karaahay faa'iidayn? Dood badan baa ku jirta. Almuhim, marka lasoo gabagabeeyo, ma dhihi karo waa xaaraan, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa ka fiican in ama brownka aad isticmaashaan oo midabka bunniga ah ama guduudka. Laakiin madoobaysada ruuxii isticmaalaayay hal mar bay xaaraan inay tahay laysla ogol yahay. Markaasina waataan hadda sheegahayo bidaarta markaan ka hadlaayay, markuu ruuxu cid ku sirayo ama ku khayaamayo oo isagoo ciro leh cid uu guur ka rabo maalan uu timaha u madoobaysanayo, markaasi khayaanaa ku jirta, soo maaha? Khayaanadaa darteed bay markaa xaaraan u tahay, waa laysla ogolaya markaa. Wallahu aclam.